Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaaman khayaarta, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan iyo si kastaad maqlaysaan. Insha Allah videogan aan caawa in la wadaagi doono ama saakaan in la wadaagi doono wuxuu noqon doonaa video aad iyo aad u qiimo badan oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan, lacagna aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Itusoo itaabsi. Dhammaan videoyada aan soo geliyo channelkan Somali Crypto One waa videoyaal itus oo itaabsiya oo qofkii daawada dhammaantood oo wax uun kala hari doono, haddii ay tahay lacag itusoo itaabsiya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay aqoon. Dhammaan videoyaasheena waxay u badan yihiin kuwa lacag lagu kasbado oo itusoo itaabsiyo, qofku asagoo mobiilkiisa isticmaalaya oo lacag ka sameynayo, hadday tahay suuqyada online-ka iyo hadday tahay meelaha kaleba. Saaxiibayaal, videogan haddii uu kusoo gaaro, waxaan jeclahay inaad meel dheer aad gaarsiisaan si asxaabtiina u baahan video sidaan oo kale inuu soo gaaro oo u gaaro si fududna ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad hore noola joogtay, videogan share garay, like na saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, videoga subscribe ayuu kaa mudan yahay. Channelkana subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan mar walba waxyaalaha faa'iidada dhalinyarada u leh oo aan mar walba channelkan kula soo wadaago. Saaxiibayaal, maanta videoga aan ila wadaagi doono waxa uu yahay ama waxa uu ku saabsan yahay wax loo yaqaano Binance Word of the Day. Waa maxay Binance Word of the Day? Binance Word of the Day waxaa la dhahaa waa barnaamij maalinle ah oo Binance ay qabato oo lagu qiyaasayo ama ay tahay yacni ereyo la xiriira cryptocurrency. Ereyadaas markii aad isku aadeyso ama aad ereyada sida saxda aad u keento, waxaad helaysaa points. Waa waxbarasho iyo lacag plus lacag. Yacni ereyadaas markii aad keento, waxaad helaysaa points. Points markay kuu aruuraan, waxay kuu noqon doonaan lacag. Lacagtaas caadi ayaad u sarrifi kartaa, anigoo kale ayaad iisoo diri kartaa, EVC ayaan kaaga dhigi karaa. Haddii aad tahay sideedoo kale qof trader ah oo suuqan mar walba maalin walba trade ka sameeya, waxaad u isticmaali kartaa qayb ka mid ah waxa loo yaqaano fee rebate voucher spot waxa la yiraahdo ayaad u isticmaali kartaa, in Binance markaad ka trade gareynayso lacagta fee-ga oo Binance trade ay kaga jarayso, inaad si bilaash ah aad Binance-ga uga dhex trade garayso, ayadoo lacagtii laga goosan lahaa laga goosanayo ee pointskaas ku aruuray. Waxyaalo badan ayaad uga faa'iidi doontaa. So marka kusoo dhawaada saaxiibayaal, sida lacagta loogu sameeyo ee Binance Word of the Day ayaan itusoo itaabsi in kula wadaagi doonaa maanta, oo si aad uga faa'iidaysato Binance-ga ee Word of the Day ama ciyaaraha ay qabanayaan maalinlaha ah ee pointska ay kugu siinayaan. Waxay la xiriiraan cryptocurrency, investment, DeFi, Web3, blockchain ay la xiriiraan. So marka kale maanta kale haddii ereyada ay la xiriiraan DeFi oo kale, waxaa xalinaysaa ama waxaad keenaysaa ereyo la xiriira DeFi. Maanta kale haddii ereyadu ay la xiriiraan ama jawaabta su-aalaha laga rabo, su-aalaha jawaabtooda laga rabo ay la xiriiraan blockchain oo kale, waxaa keenaysaa ereyo la xiriira blockchain. Sidaas ayaa points ku helaysaa. So marka sideen uga qayb geli karaa ayaa isweydiinaysaa. Halkan ayaa taabanaysaa homeka hadda aan joogo, halkan ayaa taabanaysaa. Kabacdiina meeshaas dusha sare oo Binance loogadiisa ay ka muuqato ayaa taabanaysaa. Hal mar sidaas markii Binance loogadiisa aan u taabto, waxaan kasii tegayaa haddana pagekan. Marka uu ii furmo waxyaalahan featureskan, more ayaan kasii tegayaa. Dabcan qof walba Binancegiisa wuu leeyahay. Binance si aa u samaysatana, waxaa ku qasban tahay inaa linkigan aan kuusoo dhigi doono videoga hoostiisa aa ka samaysato. Linkiga Binance hoos ayaa idiin soo dhigi doona, hoos ka samaysta insha Allah dadka aan lahayn linkiga saxda ah si uusan inkaga qaldoomin. Okay, halkaas markii aan kusii dhufto, more aan ku dhufto, halkan ayaan waxaan ka raadi karaa waxa loo yaqaano word oo loo soo gaabshay Word of the Day. Meeshaan ay ku qoran tahay waa tan ahaa Word of the Day. Si kale halkaas ayaad waxaa ku qori kartaa ereyga loo yaqaano WO ayaa ku qoraysaa. Waxaa kuusoo baxaya si automatic ah Word of the Day. Word of the Day markii sidaas aa usoo gasho, wuu ku furayaa, gudaha ayuu ku geyn doonaa. Meeshan waa meesha aad ka shaqaysanaysid oo pointska aad ka aruursanaysid. Maanta ereyga layska rabo waxa uu la xiriiraa DeFi. DeFi ayuu la xiriiraa. Waxaa lagu bixinayaa 500,000 oo points ayaa lala wadaagaya ama loo qaybinayaa dadka kasoo qayb gala oo si saxa u saxda, si saxa yacni u keena. Taariikhda uu bilowday Binance Word of the Daygan waxa weeye 2025-ta bisha shanaad shanteeda. Dabcan xalay ayuu uu bilowday tartankan, wuxuuna ku egyahay lagu leeyahay taariikhda 2025-ta Bisha shanaad 11-keeda ayuu ku egyahay. Dabcan hadda waxaa ka dhiman, hadda taariikhda waxay mareysaa 6, waxaa ka dhiman yacni shan kale, 5 maalin ayuu soconaya tartankan. So marka meeshan waa meesha lagaa rabo inaad fahanto, saaxiibayaal. Meeshan waa meesha lagaa rabo inaad fahanto. Haddii aad waxaan fahmin, dabcan kugu adkaan doontaa inaad lacag ka sameyso, laakiin haddii aad fahanto, si simple ayaad jawaabaha ku heli kartaa. Godadkan maxay u taagan yihiin? Godadkan inaad fahanto ayaa lagaa rabaa iyo wixii meeshaas ku qoran. Godadkan dabcan, saaxiibayaal, waxa ay u taagan yihiin waxa weeyaan waa sideed god: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Maanta sideed god waaye, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inay shan noqdaan, inay afar noqdaan, inay lix noqdaan, inay saddex noqdaan, inay toddoba noqdaan, way isbedeli karaan. So maanta waxaa nagala rabaa sideedaas god inaan sideed eray aan gelino. Sideedaas eray markii aan gelino, haddii lacala ay naga qaldoomaan, mar kale ayaan chance haysanaa. Haddii haddana aan heli weyno, haddana mar kale ayaan chance haysanaa, haddana mar kale, haddana mar kale. Lix mar ayaa chance haysataa haddii ereyga kaa qaldoomo. Lixdaas mar markii aad ku guuleysato meel kamida ama qeyb kamida, sidaas ayaa pointskaada lagu xisaabinaya. Waxaana pointska laysku siiyaa badanaa ilaa shan jeer oo isku xigta markii aad guuleysato. Ogaada, hal mar ma ahayaa, shan jeer oo isku xigta ugu yaraan markii aad guuleysato ayaa pointska ay ku bilaabanayaan. Ani ma laysiiyey? Haa, waa laysiiyey. Hadda in tusaaya halkan haddii aan soo galo oo isla meeshii aan kusoo laabto, Rewards Hub ayaa lagu soo shubaa badanaa. Waa idin tusaaya. Waxa aan idin tusaaya in la wadaagaya waa wax itusoo itaabsiiyo aniga aan ka shaqaysto. Halkan dabcan qeybahan kale waxba isku mashquulina, mar kale ayaan video in kaga sameynaya. Binance Word of the Day la isiiyey waa kuwaan aha. Qeybtan iyo qeyb kamid ayaan haystaa. 55 points ayaan haystaa. 55-taas points haddii aan ku dhufto meesha hadda reward shop ay ku qoran tahay, waxaan raba ayaan ku sameyn karaa. Haddii aan ku dhufto kale 55, 55 dabcan ma jirto, waxaa ugu yar 45 waa ka gudbay. Hadda haddii 55-taas ama 45 hadda waxaan dhihi karaa claim ayaan dhihi karaa. 45-taas doolar waxay u dhigantaa, waxaa lagu leeyahay, 10 USDC ayay u dhigantaa, 10 USDC. Waxaanan ku sameyn karaa trading fee rebate voucher spot waxa loo yaqaano. Markii Binance-ga aan ka trade gareynayo, Binance-ga wuxuu ka jaranayaa halkan ayuu lacagta ka jaranayaa. Dabcan kama jaranayo lacagteeda caadiga USDT, waxba igama jaranayo, halkan ayuu ka goosanaya fee-ga oo tradeka iga bixi lahaa. Sidaas marka waxaan ku trade gareynayaa free ayaan Binance uga trade gareynaya. So marka halkan ayaa marka laga arkaa pointskaada qaabka ay kusoo galeen. Points history ayaa taabanaysaa. Lacagaha iga soo galay word of the day ayaan tusaaya. So hal mar ayaan ku guuleystay aniga, waa ujeediin. Wax ka badan waxaan helay 8 points ayaan helay. Taariikhdu waa goorma? Waxaan helay xalay markii tartankan uu xirmayay. Kii hore xalay ayuu xirmay 16-ka. Waxaan helay 2025-ta bisha shanaad lixdeed. Dabcan waa xalay, xalay ayay iisoo dhacday. Waxay iga soo gartay word, waxaa loo soo gaabiyey word of the day ayaa loo soo gaabiyey. So marka sideedaas points ayaa iga soo gaartay. Dabcan waxyaalahan kalena mar waxaa soo gaartay 10 daily check in ayaan ka helay. Inta kale Binance Square qaaraan ka helay oo ujeedaa Binance Square, Square, Square. Dabcan aniga waxaan ahay content creator. Binance waxaan ku dhex leeyahay meel aan post aan soo dhigi karo. Postigaas markii aan soo dhigo, gudihiisa ayuu points iga siinaya. Saddex qaybood ay hadda iga soo gaareen, yacni daily check in oo qaybtii ahayd hadda aan ku dhex jiray oo kale, iyo Binance Square iyo Binance Word of the Day ay points iga soo gaareen. Dhammaan waxa ay marayaan 55 ayay marayaan. Haddii aan fiirino qaabka marka halkan oo kale expire oo kale haddaad tagto, waa waxaa kuusoo bixi karaa xilliyada ay dhacayaan oo kale. Dabcan hadda ma rabo inaan ku mashquuliyo. Hadda video waxaan rabaa kaliya inuu ku koobnaado sida looga qayb galo Binance Word of the Day, si aad sidaan oo kale aad pointskan ood u hesho, lacagna ay kugu noqdaan, hadhowtiina aad ula bixi karto oo EVC caadi uga dhigi karto haddaan iisoo dirsato. Haddii aad rabtana aad ku bedelin karto Binance trading fee rebate voucher waxa loo yaqaano. So marka aan sii tagno, marka halkan aan ku qorno bartii ay nagu soo celiyay, waxaan qoraynaa ereyga WO, automatic ay noogu soo baxdaa. So marka hadda aniga ereyada halkan ayaan kusoo diyaarsaday aan isleeyahay geli. Halkan ayaan kusoo diyaarsaday, ilaa shan erey ayaan soo qortay oo la xiriira DeFi, maadaama waxaa nagala raba ay yihiin DeFi. Ereyada DeFi la xiriira ayaan halkan kusoo qortay. So marka ereyga koobaad waxa waaye defiance. Waa waxa uu la xiriiraa waa iska caabin macnihiisu, wuxuu la xiriiraa DeFi ayuu la xiriiraa. So marka hadda waxaan gelinaynaa DeFi, waa sideed erey ayuu ka kooban yahay, xabad xabad ayaan u gelinaynaa DeFi. Haddii oo aan ku guuleysan weyno, ilaa shan Kaloo xaraf ayaan haystaa ama ereyood, intaas ayaan isii gelgeli doonaa. Okay, hadda waxaan ka bilaabeynaa defi ayaan ka bilaabeynaa. Defi, defines miyuu ahay? Eedaa horeysa. Okay, kan iga tir, intaa ka tir kartaa xataa haday kaa qaldoomaan. Eedaa horeysa, define c. Okay, define c, c e. Meesha farta uu kugu fiiqayo hoos wuxuu kuleeyahay, yani halkana la taabtaa. So marka hadda sideedii xaraf sidaas ayaan u geliyey. Waxaan fiirinayaa bal in sax la ii saaro. Dabcan markii saxda lagu saaro, si sax ay kugu soo baxayso, isku color ayay noqonaya. Haddii qalad uu jirana, kala color ayay noqonaya. Okay, marka waxaan leeyahay click ayaan halkaa ku dhufanayaa. Okay, waa laga soo diiday, waa iska tirtirayaa. Waxaan midka kale ayaan gelinayaa. Haddana waxaan leeyahay deficits. Deficits macnihiisu yahay khasaare, wuxuu la xiriiraa maaliyadda ayuu la xiriiraa. Okay, waxaan leeyahay deficits, deficits. Okay, saas inay tahay jeclahay, aan iska hubiyo marka. Deficits waa sax. So marka waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Okay, hal erayo sax ayaa ku jira, waa midkaas jaallaha ah, inta kale waa qalad la yiri. Okay, shan jeer oo kale ayaan chance haystaa. Haddana waan gelinayaa, kan kale ayaan gelinayaa, defining, oo ay tahay macnaheedu qeexid, waxayna la xiriirtaa defi. Okay, defining ayaan gelinayaa. Halkaas line waa iga xirmay. Dabcan halkaas chance ee lixdii chance hal chance ayaa iga dhamaaday. Waxaan haystaa ilaa shan chance oo kale ayaan haystaa oo aan geli karaa. Okay, waxaan gelinayaa haddana defining. Defining inay taan u malaynayaa. Defining, hal erey haray. Defining waa sideed xaraf. Okay, isku fiiriyo, defining waa sax. Okay, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Okay, kana hal xabo ayaa sax ka ah oo n ah. So marka afar jeer ayaa ii hartay. Haddana waxaan gelinayaa definite. Definite ayaan gelinayaa, definite, definite, defi. Okay, definite, definite, net, definite. Okay, enter dheh. Kana hal xabo oo sidoo kale laba xabo ayaa sax ka noqotay. Saddex jeer ay hartay. Saddexdaas jeer haddaan guuleysan waayo, waa iga khasaareysaa. Okay, waxaan leeyahay redefine ayaan marka redefine, redefine inay tahay jeclahay. Okay, redefine, enter idhe. Isagana hal erey ayaa sax ka ah. Marka waa iga khasaartay runtii, afar jeer iga soo khasaartay. Kow, labo, saddex, afar. Waxaa ii haray laba jeer. Ereyadii aan isdhahayay way kusoo bixi doonaana runtii waa iga khasaareen. Hadda laba chance ayaan haystaa. Okay, marka erey kale ayaan xasuustay. Waxaan leeyahay simplify oo kale ayaan gelinayaa. Simplify, simplify, dabcan defi la xiriirta. Waxaan leeyahay enter. Okay, M-ta waa sax yiri iyo waayada. Okay, hal chance ay dhiman bis. Dee halkaas chance aan helo, okay waa.
So marka halkaas chance ayaa ii haray, halkaas chance bis. Haddii kaas aan waayo, dabcan sidaas ayaan ku weynayaa ka qaybgalkii maanta. Berri markii la gaaro ayaan fursad kale oo cusub sugaya. So marka hal erey oo kale ayaan hadda isleeyahay xasuuso. Ereygaas wuxuu noqon doonaa I didn't, I D T T oo kale. Okay, waa sideed xaraf. Halkaas chance ayaan haystaa isleeyahay. Okay, dabcan asagana wuxuu noqday qalad ayuu noqday. So marka ereyga saxda wuxuu ahaay autonomy ayuu ahaay. Runtii waa kaas ahaa ereyga saxda kaasoo ahaay. Runtii maanta waa aan weynay jawaabtii saxda ahayd, waan heleeli weynay. Waxaa ka qayb galay ilaa 85,000 oo qof ayaa ka qayb galay maanta.
Beri ayaan midda saxda isku dayi doonaa. Dabcan hadda abaalmarinta waxaa nagula siiyey shan jeer hore, lix jeer hore ayaan saxnay. Telegramka ayaan soo dhigaa badanaa, halkan ayaan soo dhigaa. Tii ugu dambeysay oo kale waa kana, ereygaana ku guuleystay oo optimism oo kale waa kana. Optimism ayaa ii saxantay. Markii sax uu kuu noqo, sidan ayuu kuu noqonayaa. Sidaas ayaa points ku aruursanaysaa, pointskadan lacag ay kuu noqon doonaan. Maalinka ka horreysay oo kale waa kana, movement ayaa la ii saxay oo iyadana lagu siiyey points, oo shan mar ayaan guuleystay. Markii ugu dambeydana waxaan guuleystay waatana, lix mar ayaan guuleystay. Kasii horena waa soo dhigi jiray. Maalin ka horreysay oo kale waxaa adoption ayaa la ii saxay. Kuwaan ahaa groupka ayaan soo dhigaa mar walba. Saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan videoga kusoo gaabiyo. Dabcan waxay iga ahayd aqoon iyo yacni runtii inaan practical ahaan idin tuso anigoo ereyga saxaya, laakiin ereyga sidaas camal ayaad u gelinaysaa. Adiga wixii meeshan ku qoran ayaad fiirinaysaa. Halkan wixii ku qoran ayaad fiirinaysaa, ka ku qoran ayaad fiirinaysaa mar walba. Meeshii aan kasoo bilaabay oo ay ku qorneyd ay DeFi oo kale, beri oo kale hadday DeFi oo kale ku qoranto, waxyaale la xiriira DeFi ayaa raadinaysaa. Sidaas ayaa maaragtay aad ku gelinaysaa. Soo marka aniga hadda maanta waan haleeli waayey erey saxda ah. Beri oo kale ayaan haddana idin soo duubi doonaa insha Allah aanu haleelaya. 17 saacadood kabacdi ayaan jawaabta kale ayaan su-aasha kale jawaabteeda ayaan aan xaq u leeyahay. Halkii maalin ha isku dayin inaad laba jeer aad su-aal raadiso, aad jawaab raadiso. Haddii hal erey hal maroo saxa aad hesho, halkaas mar ayaa lagaa rabaa. Halkii maalinba, 24-tii saacba hal mar ayaa lagaa rabaa. Soo marka hadda jawaabtan waxay ku eg tahay beri xilligan oo kale ah ayaa caawa ku eg tahay. Caawa kale, beri xilligan oo kale ayaan isku dayayaa. Haddii ereygii erey la xiriiro oo kale aan helo kale, sidaas ayaan ku gelaya. Waa in soo duubi doonaa insha Allah. Lacag ayaa laga sameyn karaa runtii haddii aad ugu talagasho Binance. Waxyaalaha pointska la urursado, USDT ama USDC oo kale u bedelinaysaa, kabacdi anoo kale isoo diraysaa, EVC aan kaaga dhigaya. So marka waxyaalo badan oo idiin soo wada insha Allah. Video sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli ma ku fakartay in barashada lacagaha cryptocurrency ay kaa dhigi karto qof hodana? Shuruudda ugu weyn waa inaad heshid macallimiin si hagar la'aana kuu fahamsiiya asaaska guud iyo halka laga geli karo, sida suuqu uu u shaqeeyo, wakhtiga ugu fiican ee la maalgashto, coinska faa'iidada leh iyo kuwa ay tahay inaad ka fogaatid. Somali Crypto One oo xambaarsan website-ka caalamiga ah ee xirfad.net waa albaabka ugu habboon ee aad ka geli lahayd dunida suuqa lacagaha dhijitaalka ah ee cryptocurrency. Maanta barashada xirfad cusub waxay noqotay lama huraan, kumana sii jirto markaad si qoto dheer u fahamtid cimilada suuqa crypto. Waxaan si dhammaystiran kuu bari doonnaa wax walba oo ku saabsan istaraatiijiyadda looga faa'iidaysto suuqan oo aan ku soo koobnay koorsada. Waa safar gaaban oo noloshaada beddeli doona. Si aad uga faa'iidaysato maalgashiga suuqa crypto, dakhli fiicanna uga samayso, waxaa qasab ah inaad taqaanid taxliilinta suuqa, marka uu hoos u soo dhici rabo si aad faa'iidada ugala baxdo, iyo marka uu suuqu samayn rabo dhaqaaq xoggan si aad u maalgashatid. Haddii aad horey u soo qaadatay istaraatiijiyado kala duwan oo ku saabsan suuqa cryptocurrency, waxaan kaa sixi doonnaa meelaha kaa qaldan, waxaana kuu ballanqaadaynaa inaan ku siino istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee lagu taxliiliyo isbedbeddelka suuqa. Markaad koorsadeenna iibsato, waxaa isla markiiba lagugu soo darayaa group Telegram ah. Waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo ardayda, wixii su'aalahana looga jawaabo. Sidoo kale waxaad naga helaysaa sarifka lacagaha cryptocurrency haddii aad u baahan tahay USDT ama lacag cash ah. Ardayda cusub waxaan u samaynay kanaal YouTube oo aan ugu diyaarinay cashiro free ah oo aad ku qaadan karto faham guud, sida waa maxay crypto, sidee u shaqaysaa, sidee loo sameeyaa exchangesyada kala duwan, sida crypto loo iibsado amaba la isaga iibiyo. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir lambarka kuu muuqda. Maanta baro xirfad oo berri ku faa'id.